Asalaamu calaykum. Warnay ku sidaa maalinta afraad ee barnaamijka.
30-ka beri aan nafteeda challenge la galay inaan maalin walba 10,000 soo socdo, sidoo kalena saacatay.
So waxaa jecstay idinkana nii duba daily update, waxyaabaha cunay iyo jimicsiyada sameeyo iyo waxyaabaha iga caawina miisaanka dhimo, inaa idinkana nila wadaago. So markaa haddana saaka waxaa soo baxay inaa 10,000 aa soo socdo min subax. Oo wax burburan baa arki jiray, laakiin maanta waxaa yaala loo caata ah. Waxaan maleynayaa kuwan waa kuwa yan yan, kuwa hadda dhow dhasha u maleynaya kuwan. Maaragta waa qabiil dhan ma aanan ogeyn. Haddaa xagaas ka taagnaa geeska fog ba haddaa ka duway, laakiin hadda marka cabaar soo socda arkay waa qabiil dhan waaweyn, xitaa iskugu jiraan yar yar iyo waaweyn. Yaa saakana maaragta xilli hore markaas usoo kacay, waxaa go'aansan inaan soo lugeeyo, sababta shalay waa taa inta duhur baxay aa soo kululaaday. So marka maanta waxaa yidhi Xamdi shalaa soo gubatee, kaca hadda xilli hore soo baxay inta magaalku qabow yahay, qoraxdu ay qabowdahay. Duhuradiin maba fiicna in la baxo mar hadduu kuleelo yimaado. Habeenkiina aniga casarada fursad uma helo. So markaa maanta socodkeena xilligana soo baxnaa, xilligana soo socday. Haddana waxaa saa ujeedaan magaalka ka baxay, waa ku yidhi haddana magaalka ku noqdaa. Yaa 6000 iyo above baa marayaa. So wadada ilaa guriga haddaa kusoo noqono 10,000 iyo above bay noqonaysaa. And then Allahuma mustacaan. Sidoo kale dukaanka rabaa inaan xoogaa sii maro. Aniga ma aragtay dad baa ka buuxa maanta, bisinka meel la kala maro ma laha, ileen dukaamada kale oo dhan baa xiran, kan keliya furan, dadka kusoo jareen qudaariga xiran baa qaato waxaa rabaa ala bax, meel la kala maro ma laha. So maanta dukaanka waa qaylo. Waxaa qaadanaya smoothie baa rabaa inaan dhawo samaysto. Maangadan, maanga cananaas baa qaadanaya iyo maxaa kale, lacag maba jiidi kara. Qudaarta isku wada jirta raadinaya, noocana raadinaya maanta oo dhan. Iyo labada nooc. Gacantii xanuun, gacantiiba i go'day bisinkii. Maxaa kaloo rabay? Meelahan wax ka rabay, dadkana leega hor leexda. Maanta maarta waxaa rabaa inaan qudaar iyo kalluun ka dhigto. So 3 beri lasoo dhaafay baradho ma aanan cunin. So maanta hal xabo baradho ah. So maadaama carbs dhan aan joojinaya, maanta xabad baradho ah iyo xabad beetraaf baa inaan hoos gashto. Xawaajiyaa ku darsanaya. Baryahan muqaadaca lagu jira. In yar waxaan limonaatiga ah. Ani sheekadu markay baradho iyo waxaa timaado maaragtay oo ovenka la gelinayo, saliid la'aan iyo mara dhamaysa, saliid la'aan ma cuni karo. Sisiida noqota wax qalala qalala nah dhan lahayn. So marka cuntada kale oo dhan baa kasoo go'ana, bal in yar laakiin saliida ku darsanaya, saliid saytuuna. Then ovenka isku gelinayna intay soo bislaanaya. Qudaarta maaragtay hadda soo gatay baa iyada waxaa rabaa inaa see baraf ka dhacdo. Biyaa ku shubanaya, cabaar baa isku daynaya inay barafkana ka dhacdo ee jilicdo. Kadib baa kalluunka iyo xawaajiga ku darsanaya. Kalluunka hadda ku darsanaya. Qadadan hadda saan kusoo dhameeyay, beetraafka xagaa soo saartay, baradhadii xagaasna kalluunka iyo wixii. Qada yar oo fudud, caafimaad jirkana u fiican. Ya alaabba haddana ii timi, unboxing yar baa rabaa inaan sameeyo. Waxaana sidoo kale maanta jimicsiga maaragtaa soo sameeyay wuxuu ahaa jirka oo dhan aduu 30 15 oo isku celisa aduu 30 daqiiqo wax. So markaa jimicsiga muhiim ah. I think anisaan ii sheegay jadwalka naagtaasaa raacaa, yacni plan dhan waaye. Kan hadda aad doorto muddo 20 beri ma soconaya. So marka waa iskugu jirtaa, iyada already ii xisaabisay maalmaha si naagtu inay taqaanto ii xisaabisay kutay. Laakiin yani xagga iskugu jira waxoo dhan, maalmaha nasanaya, maalmaha waxaa qabanaya, maalinta ma qaybta sare ma qaybta jirka oo dhan ama caloosha aduu kulli. So website-ka booqdaya fiican tahay website booqdan. Boxka maarata xaga laga fura hore, laakiin aniga gadaal baa ka furaya sabab sakiin ma haysto. Tuugnimadan maxay tahay? Ujeedin waxaa yartaa keliya ku jiro, waxaa saa u weyn kartoonka saa u weyn. Blushka wax weyn buu haystin ahaadee. Wallahi se iiga fiirxiyeen. Waxaa dhahay haysta markaa Xamdi maxaa dalbatay, wax khatar ah weyse kartoonka culeyskiisa wax khatar ah miyaa soo baxaya. So waxaan keliya waxaan ka buuxa inaa wax ilaawaa fiirinaya, laakiin waxaas ka buuxa. Laakiin waxaa laba shay, labada shay keliya, kanoo blush iyo kanoo powder ah.
Sababta ah powderka yaala mid waxaa colorkayga ka ifaaya. So haddana summer la gala, colorka waa isbedelay. So mid kale aad soo gatay, mid xoogaa ka dansan. Kan adaa dhihi karaa kan colorkayga dhabta waa ay noocaan. So marka ciida afaara la isku diyaarinayo waa waree ciida hal maalin baa ka harsan, subxaan Allah. Ani hadda Ramadaan hadda Ilaahay siiyay inay tahay badurba xilliga ordaa fiir waqtiga, subxaan Allah. Maadaama horta 3 beri sii soo gaajeynayay, maanta hagaas wax macaanayna cunay, laakiin hamoodin inaa dietkayga ka baxa, weli dietkayga ku jiraa. So 3 beri maadaama cashay quraac skip soo dhahay, qada kaliya cunayay. Maanta maalinta afraad, carbskana xoogaa yar buu ahaa, wax badan maahayn. So mana aana quraacan maantana, sidoo kale quraac skip baa lahay. So cashada xataa ka dhiganaya smoothie. Haddaa qudaaraha soo gadanaya baa inaa isku soo shiito smoothie oo fudud ah sameysto. U dareemo bal kulkaan inaan jalaato cuno kale. Waa dad naag jalaato jalaato inaan cuno u niyeysanaya. Maangada waxaa kusoo shubtay kana waa cananaaskii. Sonkor marana ku daro, xoogaa caanaha ku daraya. So intaas kusoo shiidaya. Tada! Maanta dhan waxaa shiidaya, ugu dambeyn saan igu soo baxay. Cananaas iyo maanga isku shiiday. Ya lagumana sheekeyn karo. Waxaan haddaa adi sonkor rabto ku darsan kartaa, laakiin ma haddaa diet ku jirto ma inaad ku darsatid. Sonkorta malab ku bedelo haddaa rabtid macaan. Iyo sidoo kale maxaa la lahayay, caanaha isticmaalan waa caano low fat ah. Yaa maantana day 4 waxaa cunay iyo waxaa qabtay intaas u ahaa. Waa inay maalinta ku xigta insha Allah haddii Ilaahay idmo iyo waxaa qabtay. Mac salaama.